Tobabarkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshadu ayaa lagaga hadlayay sidii loo daryeeli lahaa da'yarta, waxaana ka qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Berbera iyo sidoo kale xubno ka kala socday xaafadaha kala duwan ee magaalada. Isuduwaha Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ee gobolka Saaxil, Farxaan Maxamed Xasan Rakad, ayaa faahfaahin ka bixiyey tobabarkan iyo ahmiyadda uu leeyahay qaybaha kala duwan ee bulshada ka qayb qaadanaya.
Muhiimadda shirkan wuxuu ku saabsan yahay oo la doonaya lasla eego ama kor loo qaado aqoonta guddiyada xaafadaha degmada Berbera iyo sidii aqoonta ay u leeyihiin arrimaha carruurta kor loogu qaadi lahaa wacyigooga, sidoo kale sidii la iskula falanqayn lahaa xaaladaha carruurta. Waana shir socon doona muddo 2 cisho ah, maanta iyo beritoole. Shirkaasoo ay soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo hay'adda UNICEF oo iskaashanaya, taasoo u daaran in kor loo qaado aqoonta iyo waayo aragnimada loo leeyahay xaaladaha carruurta, si wacyigooga iyo aqoonta loo kordhiyo guddiyada xaafadaha. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddiyada kala duwan ee si xilkaasnimo ah, si voluntary ah, mar walba uga shaqeeya arrimaha carruurta. Waa noo farxad inaad noo timaadaan, inaad nagala soo qayb gashaan, inaan isla eegno xaaladaha carruurta, kuwa mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fogba. Runtii marka laga hadlaya xaaladda carruurta, waa mid u baahan cid kastaaba xog ka hayso, cid kastaaba soo gudbiso, si markaa wixii awooddeena iyo wixii dhaqaalaheena iyo wixii aragtideena ama wixii aqoonteena wax looga qabto. Runtii Berbera waxay ka mid tahay magaalooyinka inta badan carruurta adeegyo fiican siisa ama kor loo qaado xaaladahooga. Mar walba wasaaraddu waxay xoog awood badan gelisaa si loo daryeeli lahaa carruurta, kuwa dayacan iyo kuwa agoontaaba. Waa noo farxad inaad markaa noo timaadaan oo nagala soo qayb gashaan tababarkan labada cisho soconayo.
Xildhibaan Maxamed Maxamuud oo isaguna ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo xubno kale oo iyaguna ka mid ahaa dadkii ka qayb qaadanayay tobabarkaasi oo halkaa ka hadlay ayaa soo dhoweeyey kana warramay carruurta iyo ahmiyadda ay u leedahay bulshada iyo sida loo baahan yahay in mar walba laga warhayo waxbarashadooda, caafimaadkooda iyo weliba daryeelidooda.
Waxaynu u baahan nahay inaynu loola dhaqmo carruurtu. Waa dadka ugu ballaadhan aynu gacanta ku hayno, waa laxajeceladeennii, waa dadka aynu berritayna mateli doono, waa wasiiradii, waa xildhibaanadii, waa madaxweynayaashii berrito. Waxaa loo baahan yahay inaynu u diyaarinno inay noqdaan kuwii berrito ina anfici lahaa. Had iyo jeeraale dadka gaalada ay beeshin bay leeyihin, innaga beeshinkeennu waa dadkaynu dhallay.
Diyaar baanu nahay annagu haddaanu nahay xaafadda Baracsheekh. Annagu markii hore kamaan tirsanayn qaybtan carruurta, laakiin waan ku soo biiray maanta anaa ka guddoomiye ah. Waynu wada shaqayn doonaa maalin kasta. Deetana tiin ayaga iyo annaga tiinka iyaguba diyaar baanu nahay inuu deetana kor qaadidda iyo deetana iyo shaqadaba diyaar baanu nahay.
Marka la leeyahay child protection, kolley aad bay shaqadooda u fahansan yihiin qoladani. Marka child protection wuxuu ku aruuraa uun saddex qodob midta ugu badan ku aruuraa. Saddexdaa qodob waxa weeyaan in ilmihii physical ahaan loo ilaaliyo, in emotional loo ilaaliyo, maskax ahaan, iyo in aanay kufsi ama tacadi ku dhacin ayaa loo ilaaliyaa inta ugu badan. Aad baan idinka mahad celinaya shirkan aad u dhamayska tiran tihiin. Waxaan kelmadeeda kusoo koobayaa uun sidii aanu wada shaqayn xoogan inooga dhaxayn la imika way inooga dhaxaysaa.
Tobabarkan oo ay ka qayb qaadanayaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera ayaa socon doona muddo 2 maalmooda. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.